Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 31-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maantoo jimco aan idiin soo gudbanayno. Wararkii ugu waaweynaa ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Weerarkii dhowaan ka dhacay dekad ku taala dalka Masar oo lagu weeraray maraakiib Maraykanku leeyahay ayaa saakay wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ay Israa'iil eedu noqotay oo iyada markan lasoo caddeeyey inay ka dambeysay. Haddaba sidee waxu jiraan? Maxaase soo kordhay saakay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa iyo Masar oo wacad ku martay haddii ay si rasmiya ugu caddaato Israa'iil inay tallaab qaadi doonto. Haddaba Masar maxay qaadi doontaa? Wararkaas iyo xiisadaas taagan ayaynu saakay ka hadli doonaa. Ciidamada Iiraan oo sheegay inay weerareen saldhig Maraykanku ku leeyahay Kuwait. Wargeyska weyn ee layidhaahdo Wall Street Journal oo saakay qoraya war la yaab leh oo sheegaya in Maraykanku ay ka fakarayaan inay isaga cararaan Kuwait kadib markii weeraro adag ay ku qabsadeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. BBC da waddanka Britain ayaa iyaduna waxay sheegaysaa nin u basaasayay Iiraan in lagu qabtay saldhig ciidan oo Ingiriisku ku leeyahay jasiiradda Qubrus. Wararkaas ayaynu saakay barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Qodobo muhiima ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena koowaad. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin ku saabsan weerarkii maalin ka hor ka dhacay dekad ku taala Masar. Weerarkan waa weerar cajiiba waaye. Shalay ilaa xalay qolooyin Masaariya hadlay, warbaahinta warsiiyey, waxay yidhaahdeen Iiraana ka dambeysay. Baaritaankii wuu socdaa weli, waxaasuu wax ka jira malaha la leeyahayoo sheekada Maraykanka dhankaas Iiraan, Iiraan, Iiraan ma ahana la leeyahay. Haddaba saakay bahashii waxay lugaha la soo gashay Israa'iil. Masar waagaa ku bariyey, Maraykanka laftirkiisa waxaa la leeyahay waagaa ku bariyey, oo sheekada waxa meesha ka dhacayba inay Israa'iil abaabushaa la leeyahay. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Al Carabiya wuxuu leeyahay Iiraan waxay ku eedeysay Israa'iil inay iyadu ka dambeysay weerarkii daroonka ahaa ee lagu qaaday dekadda Masar ku taala ee layidhaahdo Damyaad. Haddaba warbixintu way sii socotay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Caraaqji ayaa sheegay Masar inay tahay saaxiib iyo shariik ay leedahay Iiraan, waxaana uu sheegay inaanay iyagu wax shaqaa ku lahayn weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dekadda laba markab oo halkaa ku sugnayd. Waxay sheegtay Iiraan inaysan iyadu wax shaqaa ku lahayn weerarkaas, Masarna ay tahay inay si cilmiyeysan ay arrinkaa isaga ilaaliso ay u baarto. Waxaa la sugayey falcelinta Iiraan. Iiraan waxay tiri waxaas annaga maa, Masar saaxiibaan nahay, baddaas Mediterraneanka iyo howlaheedii iyo annaga weli maashaas waxbaba kama fulin. Annaga Hurmus iyo meelahan iyo Baabal Mandab iyo dhulkan iyo awlaadda iyo waxaas waaye, laakiin xagga annagu wax shaqaa ku leenahay maba jirta Iiraan. Markii warkaasu ay saaka Iiraan sii deysay, isla markii Israa'iil way soo hadashay. U fiirsada, baashu way isku xiran tahay. Haddaba anidi tusoo wararkii ugu dambeeyey. Isla Alcarabiya waxay leedahay markii sheekadanu soo baxday Israa'iil way beenisay iyadana. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay sheegashooyinka iyo eedeymaha loo soo jeedinayo in Israa'iil ay ku lug lahayd beegsiga dekadda la yidhaahdo Dimyaad ee dalka Masar inay tahay midaan waxba ka jirin. War-saxaafadeed ay goordhow soo saareen ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen inaysan sax ahayn wararka lagu soo riixayo Israa'iil ee la leeyahay inay iyadu ka dambaysay weerarka laba markab uu Maraykanku leeyahay oo ku sugnaa dekad ay Masar leedahay, maraakiibtaas oo lagu weeraray sida la leeyahay diyaarad daroona.
Ma ujeedaa sheekada? Nimankaa waa iska, iyaguna waxay leeyahay ana laku soo riixin fuustada. Iiraan waxay leedahay ana laku soo riixin, nimankaas waaye. Nimankaana waxay leeyihiin annaga ma ahane, nimankaas waa, si fiican isaga hubi. Iyaguna waxay leeyihiin Iiraanaa ka dambaysa, iska hubi. Sheekadu markay halkaasay joogtay, ma jiro markaa war rasmi ah oo dowladda Masar afkeeda ka soo baxay, ma jiro, marka laga reebo mas-uuliyiin Masaariya ayaa sidaa yidhi. Marka la leeyahay mahane, war official oo rasmi ah dowladdu ay ciddaasaa ka dambaysa dhacda weli lamaayo. Laakiin nin khatara oo siyaasi ah oo Masaari ah oo soo noqday kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa war rasmiya soo saaray. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee hore ayaa wuxuu sheegay Israa'iil inay tahay cidda ka dambaysay weerarkii ka dhacay dekadda Damyaad. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee hore, ninka la yidhaahdo Salaax Xaliima, ayaa wuxuu sheegay in baaritaanada hadda soo baxay ee horudhaca ah ay muujinayaan diyaaradda daroonka ah in markaa ay weerartay halkaas. Laakiin wuxuu sheegay inaanay dowladda Masar weli xadidin jihada rasmiga ah ee weerarku uga yimid. Laakiin ninka la yidhaahdo Salaax Xaliima, kaaliyihii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, wuxuu leeyahay shaki kuma jiro in ay arrinkanu ka dambayso Israa'iil. Way sheekadu markaasa halkaasay maraysaa, maogtay? Sheekadan marka sheeko sahlan maa. Haddaba dowladda Masar waxay leedahay taxqiiqiyaa socda, baaritaankii rasmiga markuu soo dhammaado haddaan ku helno nimankan Israa'iiliyiinta ah, annaguna waxbaan ku samayn doonaa. Talo maxay samayn doontaa Masar? Israa'iil maxay ku samayn doontaa? Iyaduna ma drones weeraro gaadmay ku qaadi doontaa? Lama yaqaano. Maraykankii weerarka lagu qaaday ayaa aamusan. Qaar waxay aaminsan yihiin, dadka qaar, Maraykanka laftirkiisu inuu ogaaday Israa'iil inay ka dambayso, markaasuusan baashu sii buunbuuninayn. Haddii Iiraan ka dambayso, Trump wuu sii qaylin lahaa: "Maraakiibana laka gubay, annaguna waxaan gubaynaa maraakiibtooda, dekadahoodu dhihi lahaa leeyihi. Laakiin baashi marka Israa'iil noqotay, iyaguna way iska gaabsadeen. Marka sheekadaasu wararkaas ayaa kasoo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waayahay, arrinta Kuweydaan galaynaa. Kuweyt marka dhowr warara ka soo baxay: in jugta laga geliyey saakay, la garaacay saldhig Maraykanku leeyahay, iyo in Maraykanka uu qalab qaatay, uu ka cararayaba. Hadda ka hor, toddobaad ka hor, waxaan soo gudbinay Maraykanka saldhiggii ugu weynaa Qatar ee Al Cudayd inuu iskaga cararay. Haddana wuxuu ka cararayaa Kuweyt. Ballanta Iiraan ay qaadaa waxay ahayd haddii Maraykanku sii wado weerarada uu nagu hayo, gobolkan waa ka saari doonaa. Urdunna inuu ka baxayo in kale shakiya ku jiro, hadda waa kasii cararayaa leey. Sheekadu marka halkaasay maray. Haddaba markaan idintuso wararka ka yimid dhankan iyo Kuweyt. Haddaba warka ugu horeeya wuxuu leeyahay ciidanka Iiraan waxay sheegeen inay weerareen saldhig Maraykanku ku leeyahay halkaas oo waddanka Kuweyt uu ku leeyahay. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay ciidamada waddankaasi Iiraan waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo warshadaha oo markaa ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ee dalka Kuweyt ku sugan. Haddaba waxaa la sheegay diyaarado drones ah saacada ka hor inay weerar ku qaadeen halkaas, saldhiggaas oo lagu magacaabo saldhigga ciidamada ee la yidhaahdo Axmed Al Jaabir ee ku yaala dalka Kuweyt. Haddaba waxaa sidoo kale ay sheegeen Iiraaniyiintu inay weerareen goob ay ku xaraysnaayeen diyaaradaha dagaalka iyo qalabka isgaarsiinta ee la shaqeeya dayax-gamceedka Maraykanka. Haddaba waxaa la sheegay sidoo kale inay weerarkaasu saameyn ku yeesheen mustawdacaad ama makhaasiino lagu kaydinayay hubka Maraykanka, saldhigga la yidhaahdo Axmed Al Jaabir la yidhaahdo. Waay marka sheekadaasu marka waa war saakay dhacay.
Saddex meel oo muhiima in la weeraray, diyaaradaha dagaalka meelay ku jireen, isgaarsiintii dayax gamceedka ku xirayay saldhigga meeshii uu ku rakibnaa iyo intaasaa la duqeeyey. Waayahay, marka Iiraan waray soo saartay, waxay tidhi: "Waxba ha qarininina, waxa aan idinku samayna sheega iyo khasaaraha aan idiin geysan. Maxaa la qarsanaysaan? Jugtiin waa idin laynay, qalabaa idinka baabi'inay, waa kaa ka hadla." Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey, ciidanka Iiraan waxay leeyihiin cadowgu wuxuu joogtaynayaa inuu qariyo weliba si daran khasaa'irkiisa ama khasaarada soo gaartay waa qarsanayaa. Haddaba waxay sheegeen in markaa jaraa'imta iyo cuquubaadka ama dembiyada iyo dhibaatooyinka uu geysto ayaa markaasi waxa ay keeneen in isagana lagu ciqaabo oo dhibaatadaas loo geysto. Iiraan waxay muujinaysaa inay isdifaacayso. Howlgallada ciidanka ilaalada kacaankana waxay adeegsanayaan diyaarado drones iyo gantaalo Iiraan ay leedahay, waxaana la sheegay in ay ku adag tahay cadowgu inuu waxa uu rabo sameeyo. Ugu dambayntii waxay leedahay Iiraan ciidankeedu, cadowgu wuxuu si joogto ah u qarinayaa weliba si daran inuu bannaanka soo dhigo akhbaarta khasaarada soo gaartay ee aanu u geysanay, hadday tahay dadka aanu ka laynay iyo kuwa aynu ka dhaawacnay intaba, in markaa uu qarsanayo oo jugtaas uu qarsanayay leeyihiin. Waay, marka waxay leeyihiin ninkaasu ama Maraykanka waa qarinayaa. Waxba ha qarinin adeer, bannaanka keen, waxaan waa la ogaanayaa maalin. Waaya, sheekadu markay halkaa marayso waxaa uga sii daray joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal oo saaki laga soo xiganayo war uu leeyahay Maraykanku wuxuuba daraasad ku hayaa inuu isaga cararo Kuwait. Kuwait iyo Baxrayn iyo Urdun iyo sida ay u duqaynaysa hadda waxaa leeyahay fagatax waaye, odagii dheg la qabta male, meeshaan maba joogi karnay taagayn askarta, nimankaa maba iska dhicin karnay leeyahay, maantoo dhan waana garaacayaan. Marka hadda waxaa leeyahay odagii inuu iskaga cararo ayaa hadda markaa miiska u saaran, waa qaxayaa. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa saakay qoraya warbixin uu leeyahay Maraykanku waxa uu dib u eegis ku samaynayaa joogitaankiisa militari ee dalka Kuwait. Marka meeshaas maba la joogi karaa laleeyahay. Odagii wuxuu leeyahay meeshaan askarti waa qaylis, meelaan joogi karno ma meel oo mar walba jugta lagu hayo. Difaaca cirka aawo Maraykanka ha sheegin. Waatan Iiraan ay ku feesteynayso leedahay waxba jugtaada ha qarsani adeeroo, banaanka keen, beri waa la ogaanayaa. Marka waa sheekadaas iyaduna halkaa ka dhacday. Wararka kale ee cusub ee soo kordhay waxaa ka mid ah warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin dad sirdoon ah oo u shaqaynaya Iiraan ayaa saldhigyada uu Ingiriiska ku leeyahay Qubrus mid ka mida lagu qabtay. Iiraan daday leedahay ayaa saldhigyada reer galbeedkii ugu waaweynaa ayay ka shaqaynayaan aa lagu leeyahay. Haddaba marka warkan oo war cusuba waxaa leeyahay BBC da ayaa sheegtay in la xiray shakhsi lagu tuhmayo inuu u jaajuusayay Iiraan saldhig Britishku ay ku leeyihiin jasiiradda Qubrus. Haddaba BBC ayaa waxay sheegtay in la qabtay ninka Britishka ah ee markaasi haystay jinsiyadda, wuxuu haystaa laleeyahay nin British ah oo asal ahaan haystay jinsiyadda Azerbaijan, inuu markaa samaynayay tajasus ama jaajuusnimo saldhigga la yidhaahdo Akrotiri, kaasoo la sheegay inay leeyihiin ciidamada cirka ee boqortooyada Britain, wuxuuna ku yaalaa Qubrus. Ninkan ayaa la sheegay inuu warbixinada saldhigga u gudbinayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Way marka wararkaasu ayay ahaayeen wararka ugu waaweyn ee saaran warbaahinta saacadihii lasoo dhaafay. Asxaabay, barnaamijka ku xirnaada mar walba. Maanta waa Jimce, like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyada soo socda, nabadgelyo.